Cilmibaaris kasta waxa ay sahashaa in la helo lana ururiyo aragtida dadweynaha si la isugu waafaqo, hal meelna la isugu keeno guud ahaan warbixinada lagu soo bandhigo kulamadaasi. Waxaana laga yaabaa talooyin wax ku ool ah inay ka soo baxaan warbixinada hal abuurayaasha Soomaaliyeed. Taasina waxa ay ku suurtageli kartaa in la helo madal ay iskula faaqidi karaan labada dhinacba, turxaan bixin dadweynena lagu sameeyo si bulshada kasoo qaybgalayaasha ah looga qanciyo su-aalahooda, cilmi baarisyada iyo aqoon-yahanaduna iyaguna ay uga kororsadaan sixidda waxyaabihii ka qaldamay ama hafashooyin ah. Ma jirto burburkii 1991-kii kadib cid mas-uuliyad gaar ah iska saartay isku keenista iyo yagleelidda macad u gaar ah arrimaha aan kor kusoo xusnay, marka laga tago Jaamacadda Muqdisho oo iyadu garaysatay in ay abuurto macad ku tacalluqa fursadsiinta cilmibaarayaasha Soomaaliyeed, kaasoo sanad weliba u qabta aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, abwaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dood cilmiyeed socoshadeeda lagu jaangoyo hadba baahiyaha muhiimka ku ah in lasoo bandhigo cilmibaarisyo aada u tiro badan. Sanadkan 2018-ka, Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiyo ISOS ayaa sameeyey sanadkan cilmi baaristii afaraad, waxaana uu ahaa sanadkan mid ka duwan sanadadii hore, iyadoona ay soo buuxdhaafiyeen kasoo qaybgalyaal aada u tiro badan halkii lagu qabanayay, halka tiro kalena ay sababtay inuu liiska ka buuxsamo. Halkudhigga sanadkan ayaa ahaa Soomaalida ku baahsan dunida iyo waayahooda nololeed, macadkuna uu u arkay inuu ku habboon yahay sanadkan halkudhigaasi. 15-ka Nofembar oo maalmo ka hor ku beegneed bishan gudaheeda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho xaflad lagu soo gebagabeynayay cilmi baaristii sanadlaha afraad ee macadka ISOS, waxaana ka qayb galay madaxda macadka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda uu hoostago ee Muqdisho, sidoo kale madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Mustafa Cabdilaahi Fayruus waa agaasimaha guud ee Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed, waxa uuna ka waramayaa cilmi baarista sanadkan, muddadii ay socotay, waxyaabihii laga faa'iiday iyo miro dhalkeeda.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Farxad bay inoo tahay maanta in aynu soo gaadhnay xilligii gabagabada aqoon isweydaarsigeennii sanadlaha afraad ee cilmi baarista Soomaaliyeed. 3 maalmood oo xidhiidh ah ayaynu halkan soo wada joognay. Subaxii marka la imanayo ay dhici karto dadka qaarkood inay la kulmaan jidadka oo ciriiri ku ah iyo soo gaarista iyo culays ay kala kulmaan. Alxamdulilah, marka inay hawshaasi ay inoo soo dhammaatay, ay inoo soo gabagabowday oo aan u fadhino soo xiritaankeedii. Sidaynu ognahay, aqoon isweydaarsigan saad la socotaan magaca uu wata waa kii afraad. Ugu horreyn waxaa lasoo bilaabay 2014-kii. Kii koowaad wuxuu dhacay 2014-kii bishii Abriil. Kanna waa kii afraad. Markii la fiirsho afartoodaas, farqi weyn baa u dhexeeya. Maalintii hore markii la bilaabayay 2014-ka, wuxuu ku soo bilowday hal maalin. Qoraallada laga soo jeediyey ama cilmi baarisaha iyo daraasadaha kala duwan ee laga soo jeediyena waxay ahayn afar daraaso. Midkan hadda aynu soo xirayno maanta wuxuu socday 3 maalmood. Daraasadaha laga soo jeediyena waxay ahaayeen 30 ka badan, dhowr iyo 30 daraaso oo kala duwan ayay ahaayeen. Kaa hore hal meel baa lagu qabtay. Kan saddexda maalmood wuxuu ahaa laba meelood oo si barbara isu garab socda. Marka halkaa aad ka fiiriso, marka farqi weyn ayaa u dhexeeya. Afarta daraaso markii la diyaarinayey, dabcan hawl badan baa berigaa gashay, laakiin dhowr iyo soddonkan daraaso markii lasoo diyaarinayey ee aqoon-yahanka kala duwan ay soo diyaarinayeen, inta kaleeta ee soo codsatay ee ama boos loo waayey ama markii la fiirshay say isu raacraacayaan, muxuu ahaayey, mawduucooga uu gaar u yar baxsanaa oo kaleeto oo dheeraadaa jiray. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa danayn badan, waxaa ka muuqanaysa inuu sii abuurmayo dhaqan ah iyo caado ah cilmi baadhista xoojinteeda. Markii kan koowaad 2014-ka dadkii ka soo qayb galay aan u yeernay waxay ahaayeen 32 qof. Waxaa isla eg tiradii dadka iyo tirada daraasadaha ee maanta lasoo jeediyey. Kan markii aan qabanqaabinaynay waxaan ku qorshaynay dadka kasoo qayb gelaya inay noqdaan qiyaastii 150 qof.
Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay maalinta koowaad yimaad, qaarkood maalinta labaad, qaarkood saddexda maalmoodba joogaan, laakiin isku dar, isku celcelis inay 150 noqdaan. Sidii aan filaynay way ka bateen, way ka bateen. Weliba waxaa jira tiro kaleeto oo in soo codsada inay kasoo qayb galaan, laakiin uu macadku ka cudur daartay maadaama booska la haystay uu koobnaa mar walbaba oo aan laga badin karin. Intaa aan ka cudur daarnay oo nidhi waa raalli ahaada, mar kale iyo fursad kaleetaad heli doontaan. Aqoon isweydaarsigan sanadlaha afraad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ee saddexda maalmood inoo socday aynu maanta soo gabagabaynayno, aqoon-yahanada kasoo qayb galay waxay ka kala socdaan jaamacadaha kala duwan, xarumaha cilmi baarista. Waxaa kaloo muuqata sanadkan waxaa kaalin weyn ku lahaa aqoon-yahano madax bannaan, aan si rasmiya uga tirsanayn jaamacad ama aan si rasmiya uga tirsanayn xarun cilmi baariseed, aan si rasmiya uga tirsanayn. Marka arrintaasna waa arrin kaleeto oo dhiirigelin. Waad ku arkaysaan jadwalka in aqoon-yahanada qaarkood ay ku qoran tahay cilmi baare madax bannaan. Waxaa kale oo iyaduna aqoon isweydaarsigani uu ka muuqanaysay in halkii markii hore kii koowaad dadka ka qayb galay ay Xamar Muqdisho wada joogeen, ee Muqdisho ay reer Muqdisho wada ahaayeen, ee Muqdisho wada joogeen, kan dadka ka soo qayb galay way ka baxsanaayeen. Waxaa ka mid a meelaha ay akhyaar inooga yimaadeen Puntland. Waxaa ka mid a aad arkayseen Ustaad Xasan oo meesha ugu fog ka yimid oo ahayd Turkiga. Marka taasna waa dhaqan kaleeto oo mudan in lasii dhiirigeliyo. Jadwalka sidii loogu talagalay ee loo qorsheeyey, laba howlood oo inoogu jiray baa ka baaqday. Jadwalka markaad akhridaanna waad arkaysaan. Waxaa mid ka ahaa bandhig buugaagta ka hadlaysa arrimaha Soomaalida, ha noqdaan buugaagta ay diyaariyeen macadku uu diyaariyey, jaamacadaha kaleeto ay diyaariyeen, amaba maktabaduhu ay hayaane arrimaha Soomaalida laga qoray. Laakiin way noo suurtogeli weyday, saa darteed wuu nooga baaqday. Laakiin waad aragtaan jadwalka wuu ku jiray. Qoraalladii iyo cilmi baarisihii kala duwanaa ee lasoo jeedinayana hal qof ayay u suurtogeli weyday inuu naga kasoo qayb galo oo naga baaqday. Inta kaleeto sidii loogu talagalay ayay ahaayeen. Markii cilmi baarista Soomaalida ama Somali Studies laga hadlaayo, af Soomaaliga iyo suugaantiisu waa hal qayb oo ka mid ah. Qaybaha kaleeto ee jira ee baahidana loo qabaa ka badan, ama taariikh ha noqdaan, ama dhaqan ha noqdaan, ama anthropology ha noqdaan, ama dhaqaale ha noqdaan, ama siyaasad ha noqdaan, ama waxyaabaha kale tirada badan aynu arkayno ha noqdaane, arrimaha bulshadu ay ugu sii daran yihiine, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha u baahan cilmi baadhis. Qodob kaleetaa jira isaguna oon hoosta ka xariiqayo. Markii cilmi baadhis la sheego, tii hore Somali Studies bay ahayd moogtahay markii ereyga Soomaalida la daba socdo, laakiin markii cilmi baadhis la sheego waxa ugu badan ee dadka madaxooga soo gelayay, yani waxaan ka hadlayaa un waayo aragnimada ah dadka xidhiirkana dhex maray iyo say u faalleeyaan. Cilmi baadhis marka la sheego, dad badan waxaa madaxooga soo gelayay arday. Marka cilmi baadhista waxaa samaynaya waa arday. Marka waxaan is idhi xaggee marka markii la cilmi baadhista, qofku waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ardayda joogtaa waa mahadsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo arday badan oo jaamacadaha kaleeto inaad keentaan bay ahayd. Way soo noqnoqotay. Xataa haddaad u fiirsateen innaga markii la hadlayey, dadka qaarkood hadalladooda way soo gelayeen. Halkan un kamay bilaabanin, laakiin mar kasta oon aqoon isweydaarsiga soo wadnay arrintaa ardayda, marka waan ka fikiro, waxaan is weydiiyey: cilmi baaris baa la sheegay, lama dhihin arday baa samaynaya, lama dhihin ciddaasaa samaynaysa, aqoon-yahano Soomaaliyeedna waa la sheegay, ardaygaani xagguu sheekada ka soo galay? Marka waxaan is idhi malaha dhaqankeennii Soomaalida markaan dib u raacno, cilmi baadhistu waxay ka bilaaban jirtay kuna dhammaan jirtay buugga qalinjebinta ee ardaygu uu sameeyo markuu jaamacadda ka qalinjebinayo. Markaan dib u raaco cilmi baadhis kaleba inaynaan marka saa darteed markii la sheego waxaa madaxa soo gelaya ardaygii jaamacadda kasii, ilaa hadduu jaamacadda ka baxo cilmi baadhis ma samaynaaye. Marka halkaasna waxay u baahan tahay ardaygu marka uu jaamacadda joogo cilmi baadhis ma sameeyo, waxaa la baraa un sidii uu cilmi baadhis u samayn lahaa, siduu cilmi baadhis u samayn lahaa. Saa darteed dadka kasoo qayb galay, aqoon-yahanada kala duwan ee kasoo qayb galay, waxaan ka ogolaanay tiro kooban oo sanadka afraad ee qalinjebinta dhiganaya yaan jaamacado kooban ka ogolaanay. Jaamacadda Muqdisho keliya maahan dabcan, jaamacado kooban. Waxaan u malaynayaa dadkaas inay yihiin dhowr iyo toban qof, inayna marna 20 gaarin. Sababta ugu weynna waxay ahayd Yani ma ahayn goob loogu talagalay ardayda. Marka cilmi baadhista iyo ardaydana waxay la tahay inaan dhaqankeeda aan meesha ka saarno, oo cilmi baadhis haddii la sheego waa dad aqoon-yahano ah oo cilmi baadhis samaynaya. Aqoon-yahanadu waa inay marka cilmi baadhis sameeyaan, ardayduna waa inay cilmi baadhista bartaan. Haddii la isugu cilmi baadhis la dhaho, marka waa inayn ardaynimadkii marka laga baxo in laga gudbaayo aynaan u arag. Iyadana waa qodob kaleeto oo weyn oon isleeyahay waa waxyaab labadaas mulaaxado intii aan qabanqaabinaynay barnaamijka iyo sanadkii horeba way nagu soo noqnoqonayeen.
Agaasimaha tacliinta sare iyo cilmi baarista Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi, oo ku hadlayay magaca wasaaradda, ayaa isaga qudhiisa caddeeyey inuu ka kororsaday cilmi baaristan waxyaabo badan, maadaama uu xaadir ahaa maalmihii cilmi baaristu socotay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxda machadka ISOS iyo qabanqaabayaasha conferensigan qiimaha badan ee cilmiga badan laga kororsaday ayaan u mahad celinaya marka hore. Marka labaad, Jaamacadda Muqdisho oo uu machadka hoos tago aada ayay ugu mahadsan tahay juhdiga weyn iyo kharashka weyn ay gashay. Waa arrin loo baahan yahay in horey loogu socdo. Waa la ogyahay jaamacadaha lacag badan lama hayo, haddana sidaas ay tahay de haddaad dhimanaysin dareerka waa la isku duwaa. Soomaali dalka oo dhan baa waxaa weeye in la kiciyo u baahan yahay. Marka waxaan juhdi waayo aada loo bixiyey, efforts aada u xoog badan baa la bixiyey. Ilaahay ajar ha ka siiyo dadka Soomaaliyeed ee hawsha u qabteen. Waan u mahad celinaya jaamacadda anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare oo u qaabilshan dalka tacliinta sare iyo waxbarashada iyo howsha cilmi baarista. Aad ayaan u bogaadinaynaa juhdigan ee jaamacaddu ay bixisay iyo machadkaba. Tan ku xigta, mahadcelinta kale, waxaan la qabaa intii machadka uu u mahadceliyey ayaan u mahadceliyey anna, oo ay qorayaasha ku jiraan oo marti sharafta ku jirto. Waa conference cilmi baarisu ahay, conference ma ahayn sida uu sheegay ustaadku oo arday iyo waxa waa dhab. Hadda aad baa laisugu sheegay. Midda kale, Somali studiesna adduunyada Islamic studiesaa jiro, waxaa jiro yani waa wax aada u fara badan waaye. Marka taasna in aada loo fahmo, jaamacaduhuna inay ay hadda kadib caadi ay ka dhigtaan jaamacadaha awoodda heli kara ama kaalmo kale ama dhowr howl la isla qabto in shirweyne sidaan ka weyn. Xoogaa waktiga waa yaraa sida la sheegay, maxaa jira sessiono galabtii ah ma jirin saddexda beri. Haddii full oo 3 days ay ahaan lahayd, waxaa la heli lahaa doodo aad yani dadka ay time ugu helaan. Marka mar haddii wixii 4 sano hadda meel fiican uu marayaa, lianna bilowgiisii iyo hadda anigu badanaa waan ka qayb galayay, waa aad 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 buu usoo koraya. Inuu international noqdo ayaa kusoo xigtay. Yani mar haddii lasoo bilaabay laba qof, saddex qof oo dibadda laga casumay, markii dambe gudaha iyo dibaddaba aqoon-yahanka inay la isugu keeno. Shirka noocan oo kalena adduunyadu waa shir aqoon-yahan waaye, cid kale laguma casuumo. Dadkan waa la casuumaa, dad prominent figures ah oo academist ah oo researchers ah oo aad wax u baara iyo waxay ugu badan fieldyada dhan laga keenaa. Alxamdulilah, annaga hadda intaa hadda nahay waxaa weye dadka ugu sarreeya ayaa loo yeeray. Taasna waxaa weye waxay horumarinaysaa cilmi baaristeena. Mushkiladda dalka waa soo kabanaya, waa ogtihiin. Wasaaraddii waxaa weeye waxay u baahan tahay in aada loo kaalmeeyo oo aqoon-yahanada dalku ay kaalmeeyaan wasaaraddaas soo kabanaysa. Dowladnimadan in aada loo kaalmeeyo. Maxaa jira, adduunyadu meelaan dowlad jirin waa fowdo waaye. Xarigga waxaa weeye iyo sharciga meesha laga hayo in aada loo xoojiyo. Waxaan aada ugu doodaynay dastuurka iyo maamulka iyo hawsha siday u soconayso. Taa waxaa ka cilmi baarista oo dhan waxaa kaalmo u ah waxaa weeye dowladnimada waaye. Jaamacadaha waa meesha ay kasoo bilaabanayso cilmi baarista sida la sheegay, oo dhalinyarada yaryarka oo ilaa jaamacadaha kasoo baxay ayaa lasoo barayaa sida wax loo baaro ilaa ay profesoro noqdaan oo ay ayagu dhaliyaan, kuwii kaloo duqoobayna ay wixii khibrada ka tagaan oo ay qoraan. Aakhirana la aaday, yani aakhira waa aadis weeye. Marka taasna loo diyaar garoobo. Marka wasaaradda jaamacadaha sida hadda lasoo jeediyey, ustaadku siduu sheegayay, Macallimiintu inaysan jaamacadda iska joogin oo brofesoro ma la bixin, yani qof aanan waxba qorin oo professor la yidhaahdo oo iska joogo oo doctoorna ah waan ugu badan yahay, waa ogtihiin. Warqadaha lagu qortaa qof aan ahayna warqad ku qortaba hadda almino hadduu afka laga sheegayo keliya ay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Documentisa lagu qoraa, ninaan doctor ahayn wuxuu leeyahay doctor fulan baa lay dhahaa. Marka taasna nooma qornayn sharcigii kala sarreynta ahaa, maadaama dalka hal jaamacad ka jiray. Dalka ilaa hadda wuxuu ku shaqeeyaa sharcigii tacliinta sare ee hore weli iyo waxbarashadaba, sharciga waxbarashada iyo tacliinta sareba kii horaa lagu shaqeeyaa. Halkan eeshii maaha, waa Soomaali waaye. Dadka Soomaalida shuruucda ay qortaan ha ixtiraamaano sharcigoodii. Soomaalidu waa over generalization waaye, wax waliba tacmiimay ku sameeyaan. Laakiin adduunyadu waad aragtay, sharcigaad u gaftay waa lagu xirayaa. Wax yar haddii la yidhahdo magaaladan yaan wax dhulka lagu tuurin ood ku tuurtid, waa dembigeeda, dembi baad leedahay. Maxaa jira? Sharci la qortay waaye. Marka waxay ku leeyihiin marka tacmiimkaas. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan hay'adaha looga baxo, jaamacadaha ay uga baxaan. Waxaa weeye hay'ad national ah oo jaamacadaha criteria oo taya ah u samaysa. Adduunyada waxaa jira accreditation institutions, ha ahaado public ama private ha ahaado. Waddanka hadda mid privatena kama jiro oo la ictimaadi karo inuu jaamacaddii inta soo saaray standardskii adduunyada laga yaqiinay oo soo siin kara shahaado uu dhihi karo jaamacad bay halkaas u qalantaa. Waxaa jira jaamacad badanaan samaysanay, waxay u baahan yihiin tayadooda in la eego si cilmi baarista hore loogu socdo. Hadda marka la leeyahay dad macallimiin baa iska joogta ana wax cilmi baaris leh waxba baari karin jaamacadaha qaar. Haddii la raajo, waxaa laga yaabaa dad uun sida dugsiyada sare loo dhigo oo kale wax u dhiga oo iska baxa oo laba xiso saddex xiso qaata oo part time ah. Wax yacni waad yaabaysaa ninkii haddaad gadaal u raadisid ood raadisid waa bachelor oo dhowaan jaamacad kale ka soo baxay, bachelor u dhigaya. Marka meeshii nafcigaa laga qaaday dhinacaas quality-ga xaggiisa meelaha qaar, ma aha dadka oo dhan, laakiin meelahaas waxay noogu baahan yihiin inaan kor usoo qaadno si waxayna ay dhab u noqdaan oo cilmi baaris sax ah oo iyo loo helo dad trainiya ku soo baxaya inay ku dallacaan inta ay jaamacadda joogaan. Taas waa in laga wada shaqeeya. Waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed oo dhan in la sameeyo hay'addaas accreditationka nationalka bixinaysa. Waxaa la yidhahdaa guddiga tacliinta sare. Guddigaas wuxuu muhim u yahay waxayna inay aada u wanaagsanaadaan muhim u noqon karaa. Waxaa jiro jaamacado accreditation external la soo qaadan karaa adduunyadu, institutiono external ah jiro waddamo kale ku yaallo oo jaamacadaha qiimeeya. Kuwaa jaamacadaha qaar way isku soo qiimeeyaan oo waxay keenaan inay external accreditation ay haystaan. Taas waxay qiimo siinaysaa, kalsoonida siinaysaa tayada jaamacaddaas ka jirto. Marka tan localka ayaa naga maqan nationalka ah. Aadan idinkugu dheereeyey, dhowr maalmood baa la wada hadlayay. Waxaan rajaynaynaa shirkan iyo shirar badan oo aqoon-yahanka isugu yimaada dalka si dadka dalka arrimihiisa loo baaro, loo badbaadiyo, looga shaqeeyo. Dalkan annagaa iska leh. Waa lasoo taabtay adduunyada, khibrad badan waa laga soo qaatay. Inta ayaan warkii kusoo koobayaa.
Ugu dambeyntii, cilmi baarista sanadkan ayaa waxaa soo xiray Dhakhtar Cali Daahir Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho, macadkuna uu hoos tago, isagoona goobta ka sheegay in ugu badnaan ay ka qayb qaataan cilmi baaris walba oo la sameynayo qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda, iyaguna ay cadaadis ku saaraan macalimiinta in ay sameeyaan cilmi baarisyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeeyo agaasimaha tacliinta sare, Doctor Cabdishakuur, iyo madaxda kale, maadaama hadda aan tirin karin, raalli ahaadaad. Dhammaantood salaama. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog u nahay mu'tamarkii ama maxaan dhahaa shirkii soo bilowday 13-kii bisha November in maanta uu soo gabagabo waayo. Waxaan u malaynayaa in si fiican looga faa'iidaystay.
Dhaqan badanna laga bartay. Soomaalida inta badan qoraalka waxaad moodaa inay hadda si xoogan u gashay. Jaamacadaha iyo macaahidaba in si fiican hadda wax u qoraan. Waxaan dhihi lahaa jaamacadaha inay, maxaan dhahaa, uga dhigaan shuruud dadka profesorada ama dakaatirada joogto inaysan dallicin ayagoo wax qorin. Rag baa nala fadhiya hadda, maxaan dhahaa, 2006dii, 2007dii dallacay Jaamacad Muqdisho, oo ugu horeeyo Doctor Cabdishakuur oo ah hadda associate professor. Mar dhowna aan rajeynaya inuu noqdo professor, full professor. Waxaa kaloo nala fadhiya Doctor, maxaan dhahaa, Maxamed Xasan Nuur oo asna ah associate professor, asna waxaan rajeynaya inuu asna dallaco. Rag badan oo meesha fadhiyo, Doctor Badawi iyo, maxaan dhahaa, Doctor Cabdullaahi, in ayagana inay dhaqaaqaan waa loo baahan yahay. Marka Jaamacad Muqdisho shardi waaye qofka inuu wax qoro, doctoorka ah ee ka shaqeeyo, haddii kale ma dallacayo, ama ha ahaado, maxaan dhahaa, assistant professor ama ha ahaado associate ha ahaado, ma dhaqaaqayo. Haddaan nahay qaybta, maxaan, waxbarashada, lugtaan ku dhegana annaga. Waxaa leeyahay, wax ma haysaa? Hadduu may dhaho, gadaal maa loo riixaa. Insha Allah waxaan rajeynaa marka Professor Jimcaali in ayagana, maxaan dhahay, Doctor Jimcaali in ayagana ay lugta qabtaan si dadka loo kala saaro. Haddii qof kasta waxaa waaye waa professor un. Insha Allah taala waxaan rajeynaynaa marka in, maxaan, aada looga faa'iidaystay, maxaan dhahaa, shirkan. Waxaan rabaa inaan, maxaan dhahaa, intaan mahadcelinta aan u gelin inaan soo jeediyo dhowr qodob oo muhiim ah. Soomaaliya marka laga hadlayo wax qorista ama meelaha wax laga qoraa, Soomaaliya weli wax lagama qorin. Mar aan diyaarinay, doctor aan diyaarinay, ayaan macaahidda wareegaya, maxaan dhahay, makaatibta, waxaan arkay dhowr, maxaan dhahaa, baxthi oo ay qoreen, maxaan dhahaa, dad kale oo waddamo kale ah. Marka ceebay nagu tahay in marka annaga aan wax qori weyno, annagoo wax baranay, annagoo jaamacado leh, annagoo leh, maxaa, dad dakaatiro leh, annagoo leh, maxaan dhahaa, macaahid, maxaan dhahaa, oo mutaqasis ah. Marka waxaa loo baahan in, maxaan dhahaa, aan dadka, maxaan, inaan wax qorno. Meel kasto way dahan tahay ama weli wax lagama qorin. Taa mid waaye. Midda labaad, marka inaan, maxaan dhahaa, ku salayno markii wax la qoraa in, maxaan dhahaa, dhaqankii Islaamka iyo dhaqankii Soomaalinimada iyo in maxaa lagu saleeyo si looga faa'iidaysto, maxaan dhahaa, Soomaalinimadii. Marka inaan markaa aada loo dadaalo. Midda kale, in, maxaan dhahaa, Soomaalida badanaa waxaa la dhahaa marka wax qoraayaan culeys haysto waxaa waaye culeys luqadda ah. Marka haddaadan dhaqaaqin oo aad isku dayin, wax ma qoraysa adiga. Luqaddan waxaad dhihi kartaa, qof aad dhihi kartaa iga sax oo luqawi ah, luqadda yaqaano, laakiin marka hore dhaqaaq adiga horta, niyaddii la imow. Marka mushkilada ugu weyn oo haddana haysato marka la fiiriyo jaamacadaha ama dadka waxbarta la fiiriyo waxaa waaye luqadda waaye. Soomaali hala hadlo haddii loo dhaho, qof kasta waxaa malaynaa si fiican u hadlaa. Sheekada wuu wari yaqaanaa si loo wariyo. Markuu yaryaa la baraa, ayeeyaa barto ama waxaa baro, maxaan dhahaa, aabbo ama hooyaa barto. Wuxuu kasoo sheekeynaa abka ab, abtirka waxaa lagu baraa 4 jir iyo wixii ka dambeeyo, waa laga baxaa. Marka waa inaan ka baxnaa. Marka qaabka wax qoristana waa in la yaqaanaa, in, maxaan dhahaa, aan ku dadaalno waa loo baahan yahay. Qodobka labaad waxaa waaye, waxaan rabnaa marka inaan ISOS asna inuu ka qayb qaato dhaqankan wax qorista ayaa, maxaan dhahaa, loo baahan yahay. Shaqooyin badan uu qabtaa oo ay ka mid tahay platformkii. Ustaadku muusan sheegin platformka la qabto bil ama 2 bil aa la qabtaa. Wuxuu soo saaraa young researchers, dad wax qora uu soo saaraa oo hadda jaamacaddu ku kooban yahay. Marka inuu, maxaan dhahaa, jaamacadaha kale dadka keeno si dhaqanka loo barto, maxaan dhahaa, wax qorista. Ustaad Mustafa oo, maxaan dhahaa, mas-uulkaan waxaan ka rajaynaynaa in, maxaan dhahaa, hawshaas in la soo saaro dad wax qoro